Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, aktarka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayaa sidii loo socday, loo waday, loo waday, ninkan waxaaba laga ridaba filimka Kingi oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, SRK shaqo culus ayuu ka hayaa filimka lagu magacaabayo Kingi. Asaga ayaa ka atooraa, gabadhiisa sidoo kale atooraha labaad waaye. Sidaa darteed shaqada filimka Mumbai hareeraheeda ayay ka socotaa, iyadoo gabagaba ah filimkan duubistiisa. Laakiin saaxiibayaal, warar macquul ah oo lagu kalsoonaa karo ayaa baraha bulshada aad u dhex wareegaya, saaxiibayaal, oo sheegaya in ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh uu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabayo Kingi. Muuqaal kooban oo special ah oo special video ah ayuu ku leeyahay, ama muuqaal cameo sidaa u taqaani, cameo sidaa u taqaaniin. Sidaa darteed saaxiibayaal, arrimahan oo idil waxay kusoo beegmeen ayaa la leeyahay maadaama Mumbai ay imaadeen tiimka filimka, halka Ranveer Singh uu ku xayirnay guriga si uu macnaha caruurtiisa oo gabadha u joogta aan dhehe oo uga warqaba, maadaama Deepika ay duubista ay ku jirto. Sidaa darteed marka warbixinada hadda la helayo waxay sheegayaan marka Ranveer Singh macala gabadhiisa waxay imaadeen setka filimka Kingi, halkaas ayuuna muuqaal kooban oo ku duuba ayaa laleeyahay, iyadoo hore u joogtay xaaskiisii Deepika. Walle wareeraa haysta dadkan. Waa gabadhi caan haddaad guursatid, gabar caan haddaad guursatid, ama gabar yahay wiil caan haddaad guursatid, dhibkaa ma yara adi kulley. Waxa waa inaad iska dul qaadatid waa, laakiin anaga xoogaa muslinaa nahnay, xoogaa halkaas ayaan ku badbaadeyna. Laakiin dadka caanka ah oo ajnabiga ah oo diimaha kale haysto aan muslimka ahayn dhibaatadan ayay qabaan, saaxiibayaal. Waxa waaye xaaskaagii nin kale la jaasayo, la ciyaarayo, waxba ma ka dhigi kartid, filinaa la jilooya lagu leeya, wareerkaasa iska haysto adiga. Ilaahu naga najay. Kolley calaa taxal, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh waxaa laleeyahay marka muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa filimka Kingi. Arrinkaas hadeertaan ma aha arrin sax ah. Shirkadda Marflix oo filimkan qayb ka mid a soo saare ka ah, Siddharth Anand iska leeyahay, ma aysan shaacinin. Sidoo kale Red Chillies Entertainment oo film oo shirkadan soo saare ka ah, ayadana qayb ka mid ah oo SRK iska leeyahay iyo xaaskiisa Guuriye qaarna ma aysan xaqiijin. Laakiin waxaa laleeyahay waa warar si lama filaan ah kusoo bixi karo, saaxiibayaal, maadaama xiriirka SRK iyo xiriirka Ranveer Singh qoyskiisa oo aad u ugu wen yahay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, saaxiibayaal. Kulley marka warbixinadaas wixii kasoo baxana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Priyadarshan oo ah director filimada aad u sameeya, saaxiibayaal, majaajiliistaha filimada, macnaha filimada shactarada ah oo madadaalada dhammaystiran ah. Directorkaas oo ah directorkii hadda sameeyey filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo hadda tiyaatarada kasii degayo, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, ayaa asagoo podcast laga wareysanayo waxaa su-aal la weydiiyey. Ka waranaa la yidhi, niyahow, ninka lagu magacaabo Paresh Rawal ayaa mar kale iskaga baxay filimka Hera Pheri 3. Xogtaas ayaa soo baxday. Bal Priyadarshan, maadaama Hera Pheri 3 adiga aad director ah ka tahay, xogtaas wax naga sii ayaa la dhahay, inuu baasha run tahay in kale. Wuxuu dhahay: "Anigu cadeen uma haayo, wax ila soo wadaagana ma arkin. Warkaan ayadoo social mediaha iyo baraha bulshada la wadwado iyo adigoo hadda afkaaga aan ka hayo unbaa maqlaa mooye, laakiin inta la isoo wacay Paresh Rawal filimka waxaa ka baxay Hera Pheri 3 la ima dhihinuu yidhi. Haddii ay runtaha uu ka baxayna, dhowaan ayaa mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Haddii warkan oo been yahayna, been oo keliya ayuu ahaan doonaa." Laakiin wuxuu dhahay ilaa iyo hadda Paresh Rawal ayaa ka baxay filimka Hera Pheri 3 ma aanan maqal ayuu dhahay. Arrinkaasna kolley xaqiiqcad hadda looma hayo. Sidaan wada ognaa, saaxiibayaal, warbixi muuqaaladeena ugu dambeeyey waxaan kula soo wadaagaya in Paresh Rawal filimkan oo iskaga baxa, maadaama filimka filim fadhiyaba uusan ahayn, lacago fara badan lagu leeyahay, dhinacyada laga daba jiitamayo oo maalinba maalinta ku xigta la leeyahay filimkan lacag ayaa lagu leeyahay. Hadda marka Priyadarshan shaqsi ahaantiisa ayaa caddeeyey. Wuxuu dhahay in uu ka baxay in kale ma ogi, cadeen cadna uma haayo, laakiin haddii warkan uu run yahay ayada ayaaba lagu dhawaaqi doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Arrinkaasna weli xanteeda oo keliya ayuu sii ahaanaa. Markay confirm ay noqotana halkan ayaa in kula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabayo Sardar 2. Ugu dambeyntii kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Wax la keedkeediyey filimkan, sababta dib loogu dhigoyo ilaa ay hadda ma aqaano, laakiin ugu dambeyntii maanta dhalashadiisa ayay ahayd ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, taariikhdan hadda la joogo. Sidaa darteed marka ninkan odagaa maanta kaartadan ayaa laga soo bandhigay Sardar 2 filimka lagu magacaabayo. Markaan timo badan oo leeyahay waa fahmi laam, timahan badan maba aana ku ogeynba Sardaar qayb Sardaar, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka.
Kulley hadeertaan kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale happy birthday waa la dhahay, waxaana la yidhi sanadka 2026-da ayaa filimkaa la daawanaa, laakiin taariikhdeeda ilaa ay hadda lama hayo. Keliya kaartadaas iyo taariikhda filimka la daawanayo aana lagu soo shaacin oo keliya ayaa lasoo bandhigay. Maanta ayaana kaartadan lasoo bandhigay, saaxiibayaal. 2026-da ayaa la daawanaa ayaa la dhahay. Sidoo kale isla dhalashada ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Directorkii lagu magacaabayey Kulananu, waxaa lagu magacaabaa Kulananu Salish, directorka la dhahayay oo filimkii Hit sameynayay, filmadii Hit saddexdii qeyb ee taxanaha ahayd oo Tollywoodka ahayd, qaybta afraad oo Tamiilka sameynaya, asagana sawirkan ayuu soo dhigay baraha bulshada. Wuxuu yidhi "Happy birthday Karthi, coming soon" ayuu yidhi. Dhowaan ayaan shaqada aan geli doonaa ayuu yidhi. Filimka Hit, filimka Hit 4 dhowaan ayaan shaqada duubista aan geli doonaa ayuu dhaha ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kulnanu oo filimkan directorka. Sidaan wada ognahay, Hit qeybihiisa kala duwan tiyaatarada waa ay ka guuleysteen. Qaybta afraad waa qeyb Tamiil ah ayaa lagu duubaa, waxaana laga rabaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Karthi inuu ismuujiyo doorkiisana oo awood buuxdo uu siiyo, saaxiibayaal. Isla waxaan ku jirnaa Karthige. Maanta shirkadda lagu magacaabayo Sitara Entertainment oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa xafladda buujaada ama macnaha xafladda qumbajabiska u sameysay filimkiisii 30aad, saaxiibayaal. Filimkan waxaa directorkee Kalyan Shankar ninka lagu magacaabayo ayaa directorkee. Directorkan waa directorkii sameeyey filmadii qosolka badnaay ee Mad Square iyo Mad, filimadaas ninkii sameeyey Tollywoodka waa, saaxiibayaal. Maanta xafladiisii filimkan, filimkiisa 30aad ee Karthi ayaa loo sameeyey madax furkii qumbajabiskii, saaxiibayaal. Waxyaabaha ayagu ay diimahooda u dhadhegeystaan xafladda daafurka filimada ayaa maanta loogu dhawaaqay. Karthina waxa waaye nin shaqo waaye. Xaggaas film la dhahayo Marshal ayuu ku duubayaa, halkaana filimkan ku dhawaaqay Hit 3, Hit 4-na macnaa dhowaan ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa. Sardaartuna waa diyaarsan yahay. Marka ninka lagu magacaabayo Karthi wuxuu kusoo baxay nin shaqadiisa ay aada u adag tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan laakiin hal ciladoo leeyahay. Labadii sano ee ugu dambeysay waxwaa sanad walbaba hal filin oo la imaanaya. Hadeertaan hal filin oo la imaada. Sanadkii hore Faafaatiyaar tiyaataradana waa uu ka burburay. Hadda marka ma aqaan wuxuu la imaan doona, laakiin sanadkan Sardaar ayaa u ballansan, waana ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii bal filimada tiyaatarada saaran aan fiirina. Bal filimada tiyaatarada saaran waxaa wacdaro dhigayo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 iyo waxaa wacdaro dhigayo Karuppu. Laakiin waxaan ku hormaraynaa horta marka hore filimka Hindiga ah ee lagu magacaabayo Jaan Mere Dil ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Filimkan Hindiga sida la filayo maba uusan noqonba, saaxiibayaal. Inkastoo budgetka filimka uu badan yahay, qaabka lacagaha oo usoo xareynayana aad ay u yaryihiin, laakiin sidan waaba uu ku gadmooyaaba. Filimka waa lasoo dhaweeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda soo dhaweyn fiican ayuu helay markii loo fiiriyo qaabka tiyaatarada uu gadmaayey saddexda maalmood ee lasoo dhaafayay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan maalintiisa saddexaad wuxuu soo xareeyey 4.35 crore ayuu soo xareeyey, waxuuna ka badan yahay ayaa layidhi 16% maalintii shalay ahayd lacagaha uu soo xareeyey. Fiiriya meeshaan, maalin walbaba lacagta uu soo xareeya maalinta ku xigto waa uu kasii badinaa, kor ayuu usii kacoyaa. 3 crore oo ku furmay maalintiisa labaad, 3 crore, 3.75 crore oo ku xijiyey maalintiisii saddexaadna wuxuu ku xijiyey 4.35 crore ayuu ku xijiyey. Sidaas ayuu hadda filimkan wuxuu ku joogaa, saaxiibayaal, bandar 14 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka ayuu aada ugu liitaa oo wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 1.50 crore ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyey. Suuqyada caalamka oo keliya ayuu ku liitaa, laakiin inta kale waa gudaha Hindiya, saaxiibayaal, si fiican ayuu ugu gadmooyaa. Marka laakiin waxay kaaga taallaahay maantoo maalmihii shaqada la gudagelayay sagxadoo tegay, sagxadda 40% ilaa 50% ayuu hoos u taraaraxay, saaxiibayaal. 1 crore ama 2 crore ayaa laga rajeynaa maanta Isliina inuu soo xareeyo markii berri lacagihiisa lasoo saxaya, saaxiibayaal. Dhanka kale bal aan fiirino filimka kale asagana lagu magacaabayo Karuppu oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Suuriya. Asagana waa fantastic, cajiib, blockbuster iska shaqaysayo waaye. 300 oo crore ayaa lifetimekiisa hadda la leeyahay waa uu gaari doonaa. Isbuuca koowaad markii uu gadmo waxaa la dhahay 200 oo crore ayuu gaari doonaa lifetimekiisa. Haddeertaan isbuucii labaad markuu gadmooyin haddana waxaa la leeyahay 300 oo crore ayuu gaari doonaa lifetimekiisa, saaxiibayaal. Filimkan hadda 10 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, si waali ah ayuuna u gadmooyaa filimkan. Waxaa Filimada Tamiil Nadu ee sida waalida u gadmaayo ayuu kamid yahay. Tafaaful hadduu yahay, inta badan filimada tafaafulka Tamiil waa ka gadmaan. Maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyey 18 crore ayuu soo xareeyey, 8.70 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10kiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 236 crore ayuu soo xareeyey, 113 crore oo sharena waa laga helay. Faa'iidada laga helay filimkan ee nadiifka ah, markii sharekiisa laga soo celiyo, faa'iidada nadiifka ah 42 crore oo faa'iida ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa blockbuster, blockbuster dhalay, blockbuster dhalay waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Suuriya waa tagay ninkaas odagaa, wax ku haysto haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa Drishyam 3. Asagana Drishyam 3 maalintiisii afraad ayuu tiyaatarada uu dhammaystay. Filimkan 4 maalmood ayuu tiyaatarada uu soo dhammaystay, saaxiibayaal, maadaama Khamiis tiyaatarada la saaray. Filimkan maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 24 crore ayuu soo xareeyey. Waxawaaye Mohanlal warkiisa waa cad yahay, maalin 20 croreba hoos maba uus ugu dhaceynba saddex afartii maalmood oo tiyaatarada uu saarnay. Maalintiisii koowaad 42 crore oo soo xareeyey, maalintiisi labaad 32 crore oo soo xareeyey, maalintiisi saddexaad 40 crore oo soo xareeyey. Sidoo kale maalintiisii kalena wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 24 crore. Marka maalintiisii labaad, maalintiisii afaraad ayuu 24 crore soo xareeyey. Tirada guud filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 140 crore ayuu soo xareeyey. Sidaas ayuu double blockbuster oo ku yahay filimkan. Kani waa double blockbuster aan isla hubinayaa, sababtoo ah filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday 29 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. 29 crore intuu soo celiyey ayuu faa'iidadii haddana lacagtii 29ka crore ahayd ka badan uu keena. Marka laba mar ayuu filimkan blockbuster yahay. Shirkadda T2B waa sida ay sheegayso, double blockbuster waa Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.